Halkaasi waa kalidayda. Kab qara bay nagaga garaaceen ciidamada qaranku.
Tahay ku dhacaane dee igumay dhicin. Waa ogtiinoo hooyana ilmaheeda laguma hordilo, maxay hayday, aabbana ilmihiisa laguma hordilo, walaala ilmihiisa laguma hordilo, waa ogtiin.
Rifeertooyinkaygina waa kuwan. Rifeertooyinkayga waa kuwan, way ku cad yihiin. Gebigayaga waxaa noolala dhaqmay si ka baxsan adduunyada dhaqanka iyo maxaabiista sida loogula dhaqmo. Waxaana loo bahdilay si aan caadi ahayn. Nabarrada wejigayga ka muuqda ee inta badan xalay dadku baraha bulshada wareejinayeen waxaa nooga dhib iyo xanuun badan nabarrada jidhkayga ku yaalla ee aan weli cidina odhan halkay la joogtaan iyo maxaad qabtaan toona. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta iyo axsaabta qaranka, gaaraan xisbiga Wadani oo iminka hoyga aanu ka deganahay magaalada Hargeysa nagu soo booqday. De waxaanu leenahay waxaa nagu dhacay dadku way arkayaan. Mashaakilka u weynaa isma lihinba waa ciidankii idin laayey. Janan ku-xigeenkii ciidanka ee ahaa kusimaha jananka ciidanka ee ciidanka mas-uulka ka sii ahaa ee aanu u dacwoonay, isagii baanu iminka anagu dhibano ka nahay. Dhulkaana la jiiday, waxba kamaanaan qarin, waa kuwa gacmaha iyaga diirkusaa uga tegay ee aad arkaysaan. Waanu la hadalay, dhabankayaga wakaa aad arkaysaan. Dadku xalay kaa madow unbay inta badan fokus ka saarayeen, laakiin dhabankayga waxaa saa u galay waa gacan askari weeye. Marka la leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, qaranka iyo muwaadiniinta, qaranku wuxuu macna kuu sameynayaa marka dhexdiisa caafimaad iyo nabadgelyo ku haysato. Laakiin anigu aaba melihi, hooyaday agoonnima igu soo korisay, way xanuunsanaysaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna way gubtay. Hortaydaa inta dhagaha la qabtay iyo timaha feeljir lagu garaacay, madaxeeda waxaa ka sarreeya waa barar. Halkii habeen kii aanu dhakhtarka galnay iyo ilaa imikadaa way matagaysaa. Waxa ugu badan ee aan saldhigga uga soo baxayna waa inaan hooyadii horta anigu dhakhtar la helo oo aanan hadhowtadii naftayda ku eersanin adaa jiilka kusii dhexayay, maadaamana loo diiday xataa xabad kaniin inay bannaanka nooga soo gasho. Hadal badan hama laga bumbuxshay inta badan waataan warkayga shalay toole iyo dhibta nagu dhacday iyo tacadiga nagu dhacayba midyaha la wadaagay. Dee in aanu maaragtay saldhiggii iyo siduu ahaa wax uga qabsano, waana annaga laftaydu dee qaab weji ka wejiga u waajahay iyo duqaan baa nagu dhex cunay meesha jirkayga wakaa. Gebigayaga waxaa noolala dhaqmay si ka baxsan adduunyada dhaqanka iyo maxaabiista sida loogula dhaqmo. Waxaana loo bahdilay si aan caadi ahayn. Nabarrada wejigayga ka muuqda ee inta badan xalay dadku baraha bulshada wareejinayeen waxaa nooga dhib iyo xanuun badan nabarrada jidhkayga ku yaalla ee aan weli cidina odhan halkay la joogtaan iyo maxaad qabtaan toona. Halkaasi waa kalidayda. Kab qara bay nagaga garaaceen ciidamada qaranku. Rifeertooyinkaygina waa kuwan. Rifeertooyinkayga waa kuwan, way ku cad yihiin. Nabar kasta oo aanu qabno, taasi waa rifeertada hooye, tanna waa aniga taydii hooye. Xalay waxaan shalay waxaa la geeyey markii warbaahintu guriga iigu timid ee cisbitaalka Alxayaat. Waxaa lasoo xaqiijiyey hooyadii madaxeeda qaybta dambe inuu dhiig fadhiyo. Geeridu waa xaq, laakiin maanta hooyadii teedii hadday noqoto tayda waxaa igaga daran marka waalidkaa meesha marayo qofkaana guli ma jiro. Maanta hooyadii taydii teedii hadday noqoto, dee ciidamada qaranka gacantooday ku maqan tahay. Qarankuna anigu qaran iima aha, qaranna uma aaminayo, qaranna uma arkayo.
Inta hooyadiina sidaa loogu dhex hagardaamaynayo, annagana sidaana loogu dhexgelayo. War hadday warbaahinta qaarkood uga yaaceen hagardaamooyinkii iyo dhibaatooyinkii ciidamadu ku hayeen, hadday warbaahinta qaarkood uga yaaceen oo aanay cid u hadasho kalena jirin oo aan cid wax ka odhanaysaana jirin, hadday warbaahinta qaarkood uga guureen oo magaalooyinkay ku dhasheen iyo magaalooyinkay ku barbaaran iyo magaalooyinka wax ku dhex barteen iyo halkay ka dhex shaqaysanayeen ay uga tageen dad shaarka dowladda u gashanaya. Anigu kaliya taliyayaasha laga sheekeeyo maanta ka hor lamaan kulmin. Xukuumadii kala dambeeyey ama caalamul islaam ha iska bedelaan, ama Soomaaliya markay Soomaaliya ahayd ha iska bedelaan, ama maanta ta halkan joogta ha iska bedelaan, dhib aan anigu ka arkay oo aanan maanta taa ahayn ma garanayo. Dhibta u ballaadhan shaarka Somaliland baa maanta aniga laygu gaadhsiiyey. Hooyadii baa laygu hordilay oo si cadowtinimo loo raganimo le inta timaha loo qabtay anoo arkaya feerjirb loogu garaacay. Ciidanka qaranku isagaa isu furo isu xidha oo jiifiyaano bannaan joojiyaano bannaan isu tahay. Shalay toole waan hadlay, maantana waa kana waan hadlayaa. Haddii aan arrinkayaga cidda ay qusaysiya laamaha cadaaladdu si dhaqsaa aanay uga soo jawaabin, inamada yaryarina laayay inamadayadaan u diri doonaa. Geedna xidid la-aan ma baxo. Haddii kale guryahoodaanu tegi doonaa. Inanka yara hooyadii nabarkaa gaadhsiiyey gurigii hooyadii baanu tegi doonaa. Dabeetana hadhow haddii ciidanka qaranku isaga hooyadii difaaci doono, halkay hooyaday xaqla-aanta ku mudatay iyagaa ka jawaabi doona. Annagu dhib nagu filan baanu qabnaa maanta. Intaa iguna waxaanu dacwadu nahay oo aanu u ashkatoonaynaa oo aanu cid ka filaynaa in ilaamihii cadaaladda ku shaqada lahaa noo yimaadaan. Annagu taliska qaranka ma tegi doono, halkanaan ka sheegaya. Telefoonada igu soo dhacaya taliska qaranka kaalaya uma tegi doono. Taliska qaranka dhexdiisa waxba layguma yeelin. Taliska qaranku laantii u sarreysay ee boolisku ahaa waanan u dacwooday. Jawaabtan kala kulmayna waanigii idinla wadaago. Waxaan kala kulmay in moobilkaygii muhiimadda la siiyo oo aan hooyadayda matagaysana la eegin, gogol-la-aantana ku jiifnana la eegin, waxaana cunayana la eegin, dhulkiina la jiiday oo kaa farahayga ka yihiinna dhabankayga waxa ku dhacayna aan la eegin, jidhkayga qaybaha qarsoonna ay rifeertadayda ku cad yihiin. Markaa taliska qaranka annagu inuu isagu noo yimaado oo de waxaanu qabnay aanu dhibanaha unay nala eega ma ogiye, intaanu tagno ma odhan doono waxaanaanu qabnaa. Boolis dambena uma dacwoon doono. Laamaha cadaaladdu haddaanay sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabin waxaana gaadhayna, saldhigga laftiisaan anagu tegaynaa. Xabad caadi ahna lagu dhifto. Nabarada qarsoon ee laisleeyahay aan laga garan ee laisleeyahay waa hablo marada kama qaadi karaan. Nabarada qarsoon ee laisleeyahay marada kama qaadi karaan, inay xabadina ku dhacdaan ka doorbidi doonaa la wada arkaya. Aad baad mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan warbaahinta noo timid waan salaamayaa. Xusbiga dhammaan warbaahinta waan salaamayaa. Maxaa yeelay waxa aan salaamayaa, maxaa yeelay ilaamaha cadaaladda. Waxaa nagu dhacay wax adag, wax fool xun. Weligay yaa lahayna kamaan fikirin taasaad Somaliland kala kulmaysaayo. Dee mabaan lahayn, maxaa yeelay waajibkeeda. Annagu waxaanu tagnay meel geeriya, waanu ka soo noqonay. Gabadh baanu u feebar samaynay, oonu soo qaadnay. Gabadhaa waxaanu isnidhi intaanu farmasi geynay buu nagu yidhi usoo jara rifeerto. Rifeertadii anagoo doonayna oo nin yidhi taliyaan ahay oo aanu bijaantiisana garanaynay uu meesha joogo, ayuunbuu ina yari kadinka kaga bilaabay. Afar askari oo inantaydii saaran oo dhulka jiifto markan arkay askartii, aniguna waan la dagaalamay. Markan la dagaalamay wayna jiideen. Afar kalea gudaa uga yimid iyo qof dumara. Taliyahaasi wuu taagnaa. Waxaanu leenahay kitaabka Qur-aanka ee ummadda ku kala baxdaha naloo mariyo inaanay sideedaa nin iyo gabadhaa sagaalkaa qof aanayna gacan saarin. Markay noo taag waayeen aynu dhulkii ku dhici weynay, inantaydii aan kiciyeyna waxaan ku wuri aana lala gelin oo biiga dhexdiisii ina yaroo oo biiga taagnaa. Cid alle cidu Somaliland ka yahay ma garanayo, cid alle cidu ka sheegtana ma garanayo. Namuu taaban inan kaa yar, ninka taliyiina namuu taaban marbuu aniga dhirbaaxay.
Toddobadii kalena dilay.
Laakiin nimanka kale ee meesha joogay nin quray gacanta laga diday, weliba siidhiba isugu dhufteen.
Toddobay hayneen.
Wuu dagaalay ninkii ku dhuftay inantayda garhka jilibka kaga dhuftay. Wuu dagaalay, wuxuu yidhi wuu muuqanayaa nabarkaasi, maxaad ugu dhufatay? Meelahay maradu ka saarantay baa dumarka laga dilaayay. Noocaasuu yidhi waana ku dhaaranaya haddii laygu dhaariyo. Waxaan ku yidhi jeeranu kooma galay, Dagaalkiina lagama joojin. Waxaan kugu yidhi markii dambe cuntadii waa naloo diido, dawa ii socoto, dawadii waa lay diiday, dawadaydi dibadday ku bariday, cashadaydi dibadday ku bariday, gogoshaydii dibadday ku bariday. Yacnihii Al-Shabaabtii lalahaa Soomaaliya heleen oo kaluun baana heshay, oo waxaan kugu yidhi cadaadintii la saari jiray laga sheekeynayo baa nala saaray inuu sheekada ku maqlayn. Anigu maan mutaysan inan maxay hayeen.
Wax yar suga. Hooyo, mid baad samaynaysaa. Raalli ahaada. Life ma jira? Life ma socdaa? Ma joojinay. Al-Shabaab wixii waa joojin doontaa. Ka waxaad leedahay waxaan usoo joogay inaan qof sidaa loo galaanaan arag ee laga cabanayay.
Waxaa dhacday 18 jir anigoo abaan islam ku biiray. Waxaan kugu uri waan shaqaystay, alaankaasaan sida u shaqeeyaa. Waxaan kugu uri yacnihii madaxayga dhaawac baa ku yaal, garbahayga dhaawac baa ku yaal, gacantayda dhaawac baa ku yaal. Waxaan ku uri madaxayga in la taabto dowladaha ka madnoocay. Waxaan ku uri xabadihii igu dhacay waa kuwaa maalintii ninkii Haragwaafi la odhan jiray la dilay baa Barkhad laygaga dhacday. Yacnihii madaxayga inaan la taaban bay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ii qortay waraaqo. Waan hayaa waraaqiyo caddayntooda guriga ii taallaa, marka la iga baahdana waan soo bandhigayaa. Yacnihii maan mutaysan, manaan ku shakiin, manaan halkan soo dhigan nin askariya intuu soo tallaabsato. Midda labaad, wuuna garanayay, waxaana garanayay ninka la yidhaa Cabdimadoobe ee la yidhi maxay ahaydey waa taliya ku-xigeen. Taliyihii meeshu markaan weydiiyey wuu maqnaa, nin Cabdisabilan la yidhaa la iigu sheegoon horeba u aqaanay. Yacnihii sida naloo galay ee waxaan kugu iri naloo qabtay, si hooyo loo galo iyo si inan loo galo iyo si tol loo galo midnaba ma ahayn. Waxaadna moodaysay baan ku iri cadow meel kale ka yimid oo waaban u qaadan, waar miyaa waalantii, waar miyaa waalantii. Hadday markaa waalantiina lahayn afka ka hadlaayay aan ku dhici lahaa inantayda waxa keliya kaga dhacay. Aniga wax kasta ha igu dhacaane, dee igumay dhicin. Waa ogtiinoo hooyana ilmaheeda laguma hordilo, maxay ahayday, aabbana ilmihiisa laguma hordilo, walaala ilmihiisa laguma hordilo. Waa ogtiin. Waxaan ku idhi Somaliland waxay nagu samaysay waa wax maxay hayday sheekooyin dambe raaci doono, taariikhda geli doona. Aniguna way ogtiinoo dee dhaqankaaban ka shaqeeyaa, buug baan ka qorayaaba, yacni waxay soo gaadhay. Midda labaad, ninkii askariga ahaa, anigu askariyad baana waxaan ka tirsanay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga markaan la hadlay eenu weydiinay taleefanadoodii, waxaa naloo cadiijiyey inuu dabagela maqan yahay. Inantayda loo sheegay, anuu maan hadli karin markaa, waana tegayey. Waxaan ku uri dircaygii bartii bay igaga saareen, shalmadii bartii bay nagaga reebeen, inantayda xijaabkeedii halkii bay kaga reebeen. Waxaan ku uri yacnihii Ilaaha cadceedda soo saaraan ku dhaartay, iyaguna way ogaayeen duruucdaa aanu gashanay waxaa naloogu keenay saldhigga dhexdiisa naloogu keenay.
Way nagu jexjeexeen.
Way nagu jexjexeen maryo, way nagala baxeen malaa dumarkooda dee u baahnaayo. Waxaan ku uri waxba yaan hadda kugu daalinin, yacnihii waxaanu isu hambaynaa ma jirtaa nina taagti nina tamarti. Somalilandna waa la wada joogaa. 20 inan oo yaryaroo walaaladay dhaleen, qaarna aan dhaleen baa halkii igu yimid. Waxaan diiday dee way kaa adagyihin bilaysku markaad adoo kamaradaas inta u gasho sayiina waad aragtay. Waxaan inta halkaa dagaal kale ka dhici lahaa ama eersi ka dhici lahaa. Markan matagii joojin waxay igu tiri hooyo wax kastaba haynaga bahaane, dhakhtar baan kugula eranaya. Imka dhiig bay fadhiya, Doctor Ismaaciil baa soo cadeeyey, iskaan baa laygeliyey, wataa maxay ahayd dhakhtarkii laygeeyey, cajaladii wataa. Waxaan kugu idhi xaggaa ma eegi karo, xaggaa ma eegi karo, Ilaaha awooda la igu og. Waa laysoo helay doctoorka lafihiisii baa lai diray, doctoorkii lafaha. Waxaan kugu idhi gaboosaa layla kulansiiyey. Waxaan kugu idhi yacnihii ma dhaqaaqi karayo. Imikadaasaan dhaawacii ka xumahay. Subaxdii marka habeenkii marka saa u jiifiyey, habeenka caawa way suu ka imid. Cadceedda Ilaaha soo saaraan ku dhaartay, 10 jeer baan xalay ma tagay, 10 jeer haddaanay ka badnay. Markayga horena waan xanuunsanayay. Waxaan haddaba idiin sheegaya dhallinyarada maxay ahayd warbaahintan la hadlaya, meeshan cadaalad ma jirto, dowladina ma jirto, been baynu isu sheegaynanu ku kaftamaynaa. Waxaan idin leeyahay meelaha qaarkood yaan laydinku diline, waar gaagaabsada. Meydka saldhigyadaa lagu xaraysta, aqlada dhexdoodaa la dhigtaa. Halka nala galay oo biigii sharcigu yaalay ee buuggu dhex yaalay buu ahaa. Markan wax kaloon ku dhifta waayey, buuggii baan harareyntay inaan kala goosto. Markaasuu inanka yidhi eedda anaa lai xidhayaha kala goynino. Waxaan kugu iri wax kaloon ku dhiftay markan garan waayey, anigoo bartii meeshiisa u jiifa ay yidhahaan qaada oo maqsinkaa dhiga. Inantaydina labaa jiida maqsinkii dhigtay, anigana saddex baa isugu tago, malaa waan ka cuslaa, isugu kay tegay. Waxaana la dhigay maqsinka dhexdiisa, gogol baa naloo diiday, waxaan kugu iri fadhi baa naloo diiday, go'aanu huwanaa naloo diiday, cashadii baa naloo diiday. Yacnihii argagixiso oo kale ayaa nalaga soo qaaday. Hooyo iyo inan xanaaqday oo wax samaysay iyo walaaltinimo midna laga soo qaaday. Ninkii aan u yeedhanay eenu nidhi maxay hayday dee askartu idinkala hadlaya ama idinsiidaya ama dawooyinkiina la idiin soo qaaday, wuxuu sharci nagaga dhigay in la baadho maxay hayday taleefonkii inantu ka hadashay.
Waxa sharcina lagaga dhigay inaanu saxeexno warqadaana sharci u lahayna nalagu yidhi 100,000 oo lacaga bixiya oo soo saar hooday maajeeskii, 100,000 oo lacaga iska bixiya, nootaayada warqada laydin soo qoroo dhibanayaal haladinka dhigee kuwii dhibgeystayaasha ahaaye, bixiya nootaayada lacagteeda. Waa taa maajeeskay ku jirtaa, waan idin tusaya. Yacnihii wax cadaalada oo Somaliland ka jira inaanu jirin baan caalamka u sheegaya. Meel qurana kuma aamusayo.
Somaliland waxa la yidhaa inay jirtaa bisha keliya.
Iminkana waan baxayaa. Waxaan kugu yidhi dee dhakhtar baan doonanaya haddii Ilaahay ila qabto. Waxaan kugu yidhi goob kastoon istaago waxaan kaga sheekaynaya inaanay Somaliland dawlad ka jirin ayaan kaga sheekaynaya. Waxaanan u ducaynayaa xisbiga la yidhaaho Wadani, Ilaahay waddanka ha ku raajiyo oo maxay hayday kii koreeya Allaha ka dhigo. Waayo cid dawladiima soo booqan, ucudiima iman, maxay hayday cid kale ima iman, dadkii xilku saaraa shaarka u xidhnaa dee ima imanin ama maxay hayday aanu u dhiibanayn. Iminkana waxaan gunaanad ka soo dhigaya, war dhalinyaro islaaliya, meeshaa dawlad kama jirtay, islaaliya oo lafiina ha u dhimanina oo shaarka laydinku adeegsanaya shaarka iska ilaaliya.
Subax haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaa jirta in bilo ka hor halkan uu madaxweynaha Somaliland kugu yimid, adigana aqoon fiican baad madaxweynaha isku leedahay.
Waan ogey.
Bal ka waran xaaladan maanta qoys ahaan aad ku sugantahay iyo shakhsiyan madaxweynaha aqoonteed ka dhexaysa iyo ehelnimadii?
Wallaahi horta madaxweynaha Somaliland markii wax nagu dhacayeyna muu joogin, ninkan la hadalayna muu ahayn, cidina noogama iman oo wuuna maqlay. Inuuna maqlayna waxa ii cadaynaya waxay soo garaacay wasiirka maxay hayday meesha jooga, telefonkiisa telefonkayga ku jira ayaa saakay soo garaacay, igu yidhi maxaa kugu dhacay. Dee inuu maqlayna waanu malaynayaa oo waan ogey, laakiin iskama hubi karo in isagaba la gaadhsiiyo. In badanoo waxay jirta shaararka meelaha lagu xidhan yahay lagu adeegsado isagoo lagula fiirsado. Marka madaxweynaha waxaana waxba uga sheegaynin bacdamaa aana waxba ka hubin inuu warkayga helay. Hadduu se helo inuu noo imanayo ku rajo weynay ama i ogaanayaba waxaan ku suganahay. Waana idin ducaynaya.
Ilaahay nabarada kan ku lahaa qiimo weyn, waana dhal askari. Waa dadkii ay ahayd inay dowladnimada iyo askarinimadu ay difaacdo oo ay ilaaliso xuquuqdooda iyo xorriyadahooda. Hooda markii ay tagtay saldhigga Quracdheer, waxay u tegeen iyagoo dhibanaa inay rifeeto ka goostaan. Waxse ku dhacay wax weyn oo ku ah qaranka barmadow. Saldhigyadu waa goob cadaalad loo doontay, maaha goob cadaabeed oo dadka lagu ciqaabo oo lagu jirdilo. Bilayskuna ma aha bilaysku inay dadka dilaan oo ay gacan u qaadaan. Weliba dhacdooyinku way kala duwan yihiin oo waa inan caara. Marka hablaheennii bilayskii ku qaadanaya cashuurta iyo mushaharku ay xabsiga saldhigga gudihiisa u soo xidhaan, ay sidaa u garaacaan, maxay noqonaysaa xorriyadaha iyo xuquuqaha uu damaanad qaaday dastuurku? Soo maaha biyo coldhaanshe? Muxuu yahay isbeddelkii iyo nabaddii iyo dowladnimadii dib loola soo noqday ee waxa weeye dib loogala soo noqday Soomaaliya iyo Siyaad Barre? Muxuu ka sawir duwanaanayaa kacaankii Siyaad Barre ee ku qoslo kabtan kufay dadka lagu xidhayey ee cid sidii la doono laga yeelayay? Muxuu kaga duwanaanaya habmaamulkeenna bilayskee guracan? Annagu waxaan u aragnaa horta dhacdadan in wax laga barto, in halkaa lagu dhaafana annagu ma aragno. Boqolaal dhacdo oo ka fool xun oo ka argagax badan baa ka dhacay saldhigyada, annagay nagaga dhacdo aragnay, dad badanoo kaga dhacdayna waanu arag. Haddiise aan la dabagelin oo kiisaskaa aan dib loo baadhin oo aan la helin cid looga dacwoodo, bilaysku awoodahoogu waxay noqonayaan dabadaa furan. Bilayskeennu waxay u baahan yihiin community policing baa loo baahan yahay, in bilayska iyo bulshadu shaqada isku qabtaan. Bal horta bilayska la fahamsiiyo bilaysku inuu yahay adeega bulshe, sida ku qoran gidaarada saldhigyadana ay tahay bilaysku waa saaxiibka shacabka ee bulshada, in laga dhabeeyo horta la fahamsiiyo askarigani inaanu dirayskanuu xidhan yahay iyo qoriganuu sito aanu cidna ku hatigin, cidna wax ugu geysan, ee way tahay dirayskanuu xidhan yahay inuu ku ilaaliyo maatidiisa iyo muwaadiniintiisa, oo ay dadka dembiilayaasha ay dembiyadu ku caddaadaan, eedaysanayaasha ay dee xidhaan. Hoodo hooyadeed baa ku lamaanay oo dhakhtar Itoobiya laga keenay. Hooyadeed waa gabadh abwaanada oo qaranka u tirisay suugaan badan oo wadaniyadda iyo lagu difaacayo jiritaankeeda. Hooyadeedoo laga keenay dhakhtar Itoobiya oo nabara qabta ayaa rakabaha la dulmareen oo lagu tuntoo la garaacay.